Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayo xisbiga Tayo oo lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Bashiir Taajir.
Waqti durugsan taariikh dib inaanu milicsado waxaan uga dan leeyahay dariilah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, dariilah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, bulshooy maanta daawada.
Heesahan iyo hadallo kala duwan oo ay soo jeediyeen culimaaudiin, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen xaflad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Tayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay aana kasoo qayb galeen boqolaal jaaliyadda reer Colombusa ayaa waxaa hadallo u badnaa taageero iyo dardaaran kasoo jeediyey dad magac kule gobolka, ayagoo ku booriyey Farmaajo in haddii uu ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sanada 2016-ka uu la yimaado waxqabadkii looga bartay intii uu hayay shagada ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya iyo ka badan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rabaa xafladeennii inaan gudagalno oo aan furanno. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Columbus, Ohio, ee xafladdan caawa nagala soo qayb gashay, sida quruxda badan ee sharafta leh ee wanaagga badan leh ay wakhtigooda noogu soo hureen.
Waxaan ognahay marka, walaalayaal, aanan soo tajribaynay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyad buu Soomaaliya ka qabtay muddo yaroo kooban. Muddadii yareed ee koobneed, xaqiiqada markaan ka hadalna, haddaynaan is-indho tiraynin, isindhatirku waa goonideeda, laakiin haddaan la is-indho tiraynin, dhibkii Soomaalida hayay wax badan ayuu ka fayday.
Maxaa Cabdulaahi meeshu ka soo shaqeeyeyna waynu naqaanaa, waxa uu qabtayna waynu naqaanaa. Marka uma baahnin qof aan la aqoonin inaynu hadda testigarayno. Sidaa daraaddeed baan caawa u imid inaan la shaqeeyo Maxaa Cabdulaahi oo taageerno haddaanu nahay reer Ohio, aan garab istaagno. Anugu waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeeyo.
Dalku shaksi daacada u baahan yahay, adigana ififaala laga arka. Waan rabnaa nin saan isuga howla. Anigu waxaan la baxay.
Aan lacag iyo waxba aan daba socon. Runtii iimaankiisu deeqaa leh, hogaamiye iimaankiisu deeqo oo naftiisa iyo tan awlaadiisa iyo tan reerkiisa iyo tiisa shakhsiga ah ka hormarinaya midda dadka, waa iimaankiisaa deeqaale. Jawaabtaas, su-aashaas jawaabteeda aad baa mar walba loo raadiyaa. Waxaan dhihi karaa way ku dhantahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigoo keligay ah, keligay oo habeen habeennada ka mida joogoo Rabbigay baryayo, ayaa waxaan Ilaahay weyddiistay oon idhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, ummaddan qof hoggaamiye ah oo wanaagsan oo daacada oo kaa baqayo oo ummadda kaaga baqayo oo diinteeda kaaga baqayo oo dalkeeda kaaga baqayo oo duunyadeeda kaaga baqayo, Ilaahu ummaddan u soo saar." Ummad walba hal qof baa Ilaahay ku badbaadin jiray. Way dhici kartaa Ilaahay idankii, Ilaahay idankii inuu walaalkeen ka dhigo.
Ummadda markii la kala qoqobo ee waxgaradkeedana la bahdilo, ummaddu ma kala garato cidda u hiilinaysa iyo cidda ka hiilinaysa. Maxaa yeele waxaa ka lumay meeqaamkii wax ku dhararinaysay. Bulshada Soomaaliyeedna midaasaa nagu dhacday, waana miduu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, isagoo isku dayaya muwaadin.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa la hadlay kasoo qaybgalayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu si cad u bayaaniyey hadafkiisa siyaasadeed iyo rajada uu ka qabo in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagi doonto. Waxaase uu sheegay intaa ay ku imaan doonto oo keliya in guud ahaan bulshadu ay wada shaqayso, isagoo dhallinyaradan ugu baaqay in ay u istaagaan sidii looga saari lahaa marxaladaha adag ee Soomaaliya ay soo martay iyo kuwa haatan ay ku sugan tahay intaba.
Haddaan doonayno Soomaaliya inay hagaagto, maalin walba in lagu hadlaya maaha qof shaksi ah oo la sugo qofkii guulaysta oo aad kor ka fiirsataan. Maxaa kor uga fiirsanaysaan? Waxbaa ku leedihiin. Waxaa cad inaad wax ku leedihiin. Qofkii hadleeya wax waa cambaaraynaysaan, waa caayaysaan. Haddaydan waxba ku lahayn, ma iska aamustaan? Qaaraan qaran dadkaan kicinaynaa waa kacdoon ummadda Soomaaliyeed aan doonayno inaan tusno inay dalka leeyihiin.
Inaan dalkan lagaa lahayn. Waxaan doonaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan Soomaali tusno inay isku tashadaan, Soomaali kalsoonideedii inay soo noqoto. Idinkaa iskale dalkan. Ha sugina dowlado kale inay idin dhisaan, inay nabadgelyo idin keenaan. Ha sugina, idinkaa iskale dalkaas. Dal walba ummadda iska leh yaa nabadgelyada u keenta, dhisata, wax walba u qabata.
Bashiir Taajir, Somali Cable, Columbus, Ohio.